Si habsami loo socdo imtixaamaadka shahaadiga dugsiyada aydhadhka iyo welibana sidoo kale dugsiyada afaraadka iyo maanta maruu telefishinka caalamiga ee Bulsho kormeer ku soo maray ayaa waxa uu nooga warbixiyey qaar ka mid ah subarfaysarada haysta, sidoo kale qaar ka mid ah ardada ku jira imtixaamaadka, waxayna yidhaahdeen.
Imtixaanka u sida goobta Galbeedi ee dugsiga Galbeedi hoose dhexe waxaa halkan ku geli doona afar iskuul oo la kala yidhaha Sheekh Cabdilaahi Good, Galbeedi, isla iskuulka Galbeedi la yidhaa, Sheekh Axmed Salaam iyo Sheekh Ibraahim ayaa ku geli doona. Waxay ka kooban yihiin, Sheekh Axmed Salaam wuxuu ka kooban yahay saddex galaas iyo badh. Sheekh Galbeedi, iskuulka Galbeedi aan joognaan, wuxuu ka kooban yahay laba galaas iyo badh. Iskuulka Cabdillahi Good wuxuu ka kooban yahay 60 arday oo isaguna laba galaas ah. Sheekh Ibraahim oo isaguna 13 arday u tartamayaan oo isaguna ka kooban. Goobti alxamdulilah si nabadgelya noogu bilaabantay. Maanta waxaana soo booqday telefishinka Bulsha TV oo run ahaantii TV ballaadhana oo gobolado dhan laga daawado, run ahaantii aada dadka u jecel yihiin. Waxaana yimid Shacayb iyo Jamaal oo niman dhalinyaro aan soo dhaweynayo, labada suxufi. Goobta sidaad arkaysaan si jawigeedu fiican yahay. Waxay la joogaan saddex askari security. Wax dhibi ma jiraan. Sidii iminka noogu bilaabmay maanta, waxa maalintii saddexaad baan maranaa. Waxaanu galnay maadadii hore English, iminkana waxa lagu jiraa science. Beri insha Allah noo dhammaan doonaa. Waxaanu geli doonaa beri Carabi iyo Soomaali. Ardayda iyo waalidiintuna runaantii aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen, inkastoo waalidku had iyo jeer dibadda tumayin oo ubadkii ay sugayaan oo islaam wala iyo oday walba uu ilmihiisa ka warwarsan yahay. Haddana waxa fiican ilmaha, maadaama 8 sano wax loo soo dhigay, in ilmihii lagu kalsoonaado, lasoo qureecsiiyo. Iminka wax dhibaata waxa yari jira, ardaydii ayaa qureec la-aan ku imanaya dugsiga iyagoo dacarikooda kacaysa, run ahaantii imtixaankiina ka naxsan. Dhibaatada noogu weyna imika ardaydan dibadda usoo saarsaarano, biyo amba cunto kusii siinayno dibadda mooyaane, wax dhib oo kale ma jiraan. Imtixaanka aad iyo aad buu adag yahay. Xafiiska imtixaanaadka qaranka imtixaan wanaagsan oo centralized ah oo cadaaladaysan. Aniga waa laysoo dhaariyey, anna macalimiinta waan sii dhaariyey.
Wuxuu ku jiraa maalintii saddexaad, waxaanay ku jiraan maadada saynis. Wuuna iska fiican yahay, wax dhibaatiina ma jiro, si wanaagsan buuna u socdaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacayga anoo ku socdo iskuulka Galbeedi, galaaska 8B, oo lifankii maanta uu socdo. Magacaygu waa Fuyaad Cabdi Faarax Shidi.
Ka waran maanta maadada?
Iska fiican tahay, laakiin imtixaanku waa aad iyo aad buu busy yahay.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.